Ayib, nusuus badan bay marka sidaa ku leexiyeen. Waa ka hamigooda ugu muhiimsan ay ahayd ama qaacidadoodu ay ahayd caqliga bini aadamku wuxuu la madax bannaan yahay garashada waxa xun iyo waxa wanaagsan asagoon u baahnayn wax waxyi ah. In Ilaahay xaggiisa kitaab uga yimaado, nebi loo soo diro oo caqliga la saxo oo la yidhahdo halkan ka leexo, halkanna u leexo, uma u baahnay leeyahay. Wuxuu keliyata caqligu isagaa isku filan. Ta'ahur noocaasa waa jira oo falsafadii khaasatan Griiga markii lagu ta'ahuray. Su-aasha waxay isweydiin lahay marka mabaadi'da ugu muhiimsan caqlaaniyada waa qodobada soo socda. Kow, marjica keliya, meesha keliya ee xaqaa'iqda lagu kala garto maxaa saxsan maxaase khaldan waa caqliga ee waxyiga maaha. Shay kasta marka la fasirayo oo wujuudka ka jira ama wax jira ah marka la fasirayo waa in caqliga loo bandhigo ee sharci iyo waxyi ma ah. Sidaas daraaddeed waxyaalaha uusan caqligu gaadhi karaynina awood uusan u lahayn ma rumaynayaan. Maalan waxyaalaha loo yaqaano mucjizaadkii nebiyadoo kale. Maalan nabigeenna sal alla alay wasalam soo dayaxa uma kala dilaacin. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayaxii baa kala dilaacay. Ma rumayn karaan, leanna waxay ku leeyihin caqliga bini aadamku ma oggolaan karo dayaxii baa kala dilaacay. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil. Abraha iyo ciidankiisa Ilaahay wuxuu ku soo diray shimbiro dhagaxyaal ku ganaya oo ninkii Abraha ahaa iyo ciidanku watayba shimbiro dhagaxyaan wataa baabi'iyey. Waxay ku leeyihin keef caqliga bini aadamku ma aqbali karo, shimbir baa intay dhagax soo qaadatay bay ciidamo baabi'isay. Ruuxaa noogu sheekeynay leeyihin sabab maxay tahay? Ma aqbali kari caqligu. Okay, muxuu yahay marka? Ilaa aayaddii ma beenin karaane, waa aayad qur'aana. Maxay samaynaya marka? Waxay leeyihin maye, wuxuu ahaa jermis buu ahaa. U fiirsada, shimbirahan qur-aanku sheegaya shimbiro ma ahee, waa jermis iyo bakteriya Ilaahay ku soo diray oo baabi'isay bay ahayd. Oo maxaad u diideen in shimbiro ay yihiin dhagax tuurahay? Maya, waxay dhahay caqligaa diiday. Soo maaritaan marka waxa weeye waxyigii Ilaahay soo dejiyey ee Rabbi soo dejiyey macnihiisu inuu sax yahay iyo isaga laftiisu inuu sax yahay asal waxaa u ah caqliga bini aadamkaa loo celinaya. Wixii caqligu aqbali waayana waa tuuraya. Faraha nebiga sal alla alay wasalam biyaa ka burqaday laga cabbay. War suurtagal maa bay kule waxaas. Nebigu geed buu ku khudbayn jiray, geedkuu ku khudbayn jiray markuu ka tegayoo mimbarka samaystayna geedkiibaa hadlay. War geed ma hadlay ku leeyahay. Ya Nebi Ciise ma dhimanin calayhi salaam, Ilaahay baa kor usoo qaaday, kor usii qaaday, toddobada samo korkooduu jiraa. Aakhiru zamaankana wuu soo noqon doonaa oo dib buu u imaan doonaa. Waxay ku leeyahay war waxaasi wax jira ba, Nebi Ciise waa soo noqonaya. Haa, caqliga bini aadamku ruux tegay ma soo noqon. Wahaakadaa waa falsafad rumaysan caqliga bini aadamku inuu muqadas yahay, waxyiga Ilaahay soo dejiyeyna wixii caqligu aqbalo unbaa saxa, wixii caqligu diidana wax jira maaha. Sidaas daraaddeed caqaa'idda diiniga ah waxaan rumaysannahay oo dhan ee caqiide inoo ah waxay qabaan kulli caqliga hala saaro. Ayib, saas daraaddeed waxaan leenahay khulaasa waxa weeyaan caqligiibaa waxay dhigeen booskii Ilaahay. Khulaasadu waa kaa booskii Ilaahay. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala waxyigiisaa miisaan ah, wixii khaldan Allah saxa, wixii qalloocsanna Allah toosiya. Cidda aan lala doodinee amarkiisa la qaatana waa Alle, cidda wax kastoo ka soo fulo uu sax yahayna waa Alle. Miisaanka lagu kala garto waxa saxsan iyo waxa khaldanna waa waxyiga Alle. Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo waxyigiisii booskiisiibaa waxay geliyeen caqliga geliyeen. Markaasaa waxay ku leeyihiin alcaqlu. Ayib, sida haddaynu u fahanay fikirkan oo lagu celcelinaya waayahan dambe ad arkaysaan social mediaha laga doodayo, Caqliga, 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 maanka, maskaxda, xorriyaddiisa. Ayib, aynu marka u nimaadno diinteenna maxay ka qabtaa caqliga? Dowrkiisa iyo kaalintiisu maxay tahay? Xaggee buu kaga jiraa nolosha caqliga bini aadamka? Ma siday qoladaasi gaadhsiiyeen iyo meeshaasuu joogaa, mise sida qolada caqliga intay xidheen oo maskaxda iyo maanka xidheen aadamahaba ku yidhi ha fikirina ee horay u soco, mise waa sidaa? May labadaa midna maaha. Islaamku caqliga wuu qadariyey, laakiin wuxuu siiyey dowrkiisa iyo kaalintiisa iyo roolkiisa dabiiciga ah. Waxaa jira shay walba wuxuu leeyahay tabar iyo awood iyo kaalin ku aadan uusan dhaafi karin. Adigaa bini aadamkaa hadda haddii maanta lagu yidhaahdo waa inaad duusho, ya diyaarad ma haysid, waxaad ku duushan ma haysid, waa inaad duusho, ma duuli kartid. Sababta waxa weeyaan tabartaadii maaha, awooddaadii maaha. Indhahaagu waxay leeyihiin xad ay wax ka arkaan. Haddii lagu yidhahdo ilaa wa ilaaba masaafadii wax laga arki jiray ka badan ka arag, ma ka arki karaysa. Maqalkaagu xad buu leeyahay. Caqliga bini aadamkuna dowr iyo xad buu leeyahay, ma dhaafi karo. Meel uusan dhaafi karin baa jira, awood uusan u lahayn, waxyaala uusan gaadhi karin baa jira, waxyaala uusan fasiri karin baa jira, waxyaala uu ku wareeri baa jira hadduu galo oo natiijo uusan ka keenayn. Waxyaalana waa meelihii loogu talagalay inuu ka howlgalo, waa meelihii loogu talagalay inuu faa'iide ka keeno, waa meelo uu nataa'ij ka soo saari karayo. Labadaasay marka kala yihiin shareecadu. Marka wax weye xikmadda Rabbi, caqligan aadamaha tabartiisa intuu kari karana waa loo diray, ka shaqee baa layidhi, waana lagu ilaaliyey, waa lagu xifdiyey. Intuusan gaadhi karin iyo meelaha uusan gaadhi karinna waxaa la yidhi wuu wareeriye ka qabta, waa laga qabtay, ma hawaysan kartid, ma awoodi kartid, ma gaadhi kartid, natiijo kama keeni karaysid, waqti ha isaga lumin. Sidaasaa marka loo kala qaaday. Arrintaasi waxay ku caddahay qodobada soo socda diinteenna caqliga say ula dhaqantay. Awalan, diinteennu Qur-aanka Kariimka u horreeya waxay ugu yeedhay aadamaha inuu fikiro, caqliga ka shaqaysiiyo, maskaxda ka shaqaysiiyo, maskaxdiisiiyo caqligiisu inuu raadiyo daliil, wuxuu caqiide ka dhiganayo, wuxuu ku qancayo, wuxuu diidayo daliil raadi. Wuxuu ka xoraysay diintu caqliga bini aadamka, waxay ka xoraysay wixii la dhihi jiray altaqliid alacmaa. Taqliid alacmana waxa weeyaan waxaasaan arki jiray, waxaan arki jirayna waa sax, awowyaal iyo aabbayaal waxaan ka soo gaadhay, waxaan ka soo gaadhayna waa sax, waxaasaan u soo joogi jiray, waxaan u soo joogi jirayna waa sax, waxaasaa dhaqan noo ahaan jiray waana sax. Maya, wixii aabbayaasha ee awowayadaa soo haysteen miisaanka waxyiga saar, wixii khaldanna tuur, wixii saxna qaado. Waxa mujtamacu haysto ha iska hoggaansami, miisaanka sharciga saar, wixii khaldan tuur, wixii saxana qaado. Ka dooda waxaad tidhaahdaa haatuu burhaanakum, xujadiinna keena in kuntum saadiqiin. Caqligu inuu Burhaan iyo daliil raaco bay diintu fartay. Khuraafaad fara badanoo bini aadamku dhaxlayna way ka xoraysay maanka, khuraafaad badan bay ka xoraysay oo mujtamacaadkii diintu ku soo degaysay Nebi Maxamed u yimid waxyaalo badanoo waxba ka jirin bay rumaysnaayeen. Wixii aan waxba ka jirinna waa laga daadiyey, waxaana lagaga daadiyey fikira layidhi, xataa wax kale iska dhaaf, Allah tabaaraka wa tacaala jiritaankiisoo iska cadda iyo waxdaaniyadiisoo iska cad baa waxaa la yidhi fikira. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim. War dhulka mara oo u fiirsada maxaa soo jiray, taariikhdu maxay ahaan jirtay, ummadihii hore maxay ku baaba'een, kuwii hormaray maxay ku hormareen. Yaa taariikhda darsa, dhulka mara, waayo aragnimo yeesha, maskaxda ka shaqaysiiya. Yaa ina faraya Qur-aanka Kariimka, lacallakum tatafakkaruun, si aad u fikirtaan, lacallakum tacqiluun, si aad caqliga u isticmaashaan ood wax u fahantaan. Imisay Qur-aan ku badan tahay?
Yaa ulil albaab, kuwii caqliyada fayow lahaayow. Ya diinteennu marka wax weeye caqligii bini aadamka way kicisay, waxay ka saartay oy ka furtay xadhkihii ku xidhnaa, xadhkihii ku xidhnaa ee qaldanaa een jirin, been la soo gaadhay, dhaqamo la soo gaadhay, khuraafaad la soo gaadhay, waxaan waxba ka jirin way ka furfurtay. Taa waa mid, waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye diinteennu siday caqliga bini aadamka u karaamaysay waxay ka dhigtay manaad atakaaliif sharciya, waajibaadka iyo takaaliifta shareecada, xilka ay shareecadu dadka saarayso waxay ku xidhan yahay caqligiisa. Haddii bini aadamku caqliga uu waayo, wax mas-uuliyadii maba saarnaba. Ninkaa waalan ama haweenaydaa waalan ee caqliga lumisay qalin ma saarna. Ilmaha yarkeen caqligiisu weli dhammaystirmin qalin ma saarna. In qalinku fuulo oo mas-uuliyad lagu saaro oo waajibaad lagu saaro oo wax lagaa xarimo oo qalin lagu saaro oo lagula xisaabtamo waxay ku xidhan tahay inaad caqli leedahay. Meeshaa waxaa ka muuqda marka caqliga iyo booska mansilada ay shareecadu geedsiisay. Caqil unbay kalliftay